Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Nuux Sarreeye Gaas Sarreeye Guuto Nuux Taani, ayaa kala wareegay deeq qalab caafimaad ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ku dhaqan. Madax kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadii deeqdaasi lagu wareejinayay oo ka dhacday guriga saraakiisha ee taliska guud. Meyer ku-xigeenka degmada Caynabo oo waraysi siiyey Raadiyo Hargeysaha ayaa ka waramay xaaladda biyola'aaneed iyo weliba abaarta ka jirta degmada Caynabo guud ahaan. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma Waare, nafsi nafsi baa wareege.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani ayaa kala wareegay deeq qalab caafimaada jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Munaasabad aada u ballaadhan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socday jaaliyadda, safiirka Somaliland ee dalka Sweden, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka oo horkacayo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Taani. Waxaanay munaasabadaasi ka qabsoontay miiska saraakiisha ee taliska guud. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, Xuseen Wadaadyare.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka, dhammaan martida kale ee halkan joogta, janarada dhammaantood, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno xaruntii saraakiisha, miiska saraakiisha, oan ku wareejinayno hal container oo qalabka caafimaadka ah. Containerka xafiiska Somaliland ee dalka Sweden wuu ka howlgalay. Waxaan kaloo aanu mataqaanaa ku ururinay urur aanu ku samaynay haddana xafiiska dhammaan qurba joogga Somaliland, iyadoo aan samaynay urur la yidhahdo Iskaa Wax U Qabso, taasoo macnaheedu yahay in dhammaan dadka mataqaanaaye qurba jooggu halkii ay wax kaga fognaan lahaayeen ay kaga fognaadaan dibudhiska dalkooda. Wasiir, taliye, halkan containerkaas waxaan ku bilownay inaanu ka ururino dhammaan qurba joogga, iyadoo aanu si yaro fudud u ururinay. Wuxuu ku kacay 12,000 oo karown. Waa nooligoo qura, nooligaasoo ah laba: midkii lagaga soo ururiyey gudaha iyo midkii lagu soo qaaday, lagu keenay magaalada Berbera. Waxaa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadkii ka qayb qaatay, oo aanu ilaa toddoba dal, 11 dal baa ka qayb qaatay, oo iyadoo si fudud uga qayb qaatay. Haddaan ku horeeyo UK, magaalada Birmingham iyo Bolton iyo hablo ayaa iyagu dhameeyey, oo ay ugu badnaayeen magaalada Birmingham 1,150. Germany oo iyadoo bixisay 1260. Holland oo 1060 bixisay, Sweden oo bixisay 2000, Norway iyo bixisay 1000, meesha la mataqaana Denmark oo ay gabdhuhu ugu firfircoon yihiin ururka haweenka ee Copenhagen iyo hablo kale oo iyaguna bixiyey iyo lacagta inta kunkaa dhameeyey, 500 iyo 500 u kala bixiyeen. Finland 230 bixisay iyo Holland iyo France iyo Belgium. Intaas qoran ku koobnay. Waxaa maanta aan ku faraxsanahay inay Maraykanka leeyihiin next containerka dambe bilaaba, waa ka qayb qaadanayna. Aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ay arkeen oo ay TV-ga daawanayaanna dee way kasii badin doonaan. Wasiir, taliye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo adeegsanayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo qurba joogga dhammaantood iyo hay-addan laydhaha iskaa u qabso inaanu dhammaan qalabayno cisbitaallada ciidamada qaranka, inaanu qalabayno. Aadna waan ugu faraxsanahay muddadii aanu waan joogay halkan soo dhoweynta qiimaha leh ee ii sameeyey wasaaradda gaashaandhigu iyo taliyaha ciidamadu Generaal Tani. Aad baan ugu hambalyanaya, aad baan ugu faraxsanahay, waanaan sii wadi doonaa insha Allah idmillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, haddaan ahay wakiilka Somaliland ee Sweden, madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada ee Sweden, Xuseen Wadaadyare ee Scandinavianka, oo runtii ah qabtay shaqo aad iyo aad u ballaadhan oo qaranku u baahan yahay. Xafiis ahaana noo suurto gashay inaanu Somalilanteedii oo dhan aanu meel iskugu wada dhimaadno oo haweenkaygu ka koob yihiin, haddaanu qurba joogii nahay, amba Maraykan ha noqoto, amba ha noqoto Yurub, amba ilaa Carabaha ha noqoto. Hawshan aanu bilownay, taliye, waa bilow. Insha Allah waxaanu doonaynaa baahiyaha jira dalkeena oo dhan in aanu buuxino. Hore waxa aan uga soo shaqaynay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, inta dhexdeeda degmo kasta waxaanu geynay qalab. Iminka waxaa soo socda February container kaloo isaguna soo socda Balligubadle oo bisha February iman doona. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maxay inaanu howlahaasi oo dhami noo suurta galaan. Manaanaan lamana qaban kareen anagu Sweden ahaan, qalabkii unbaa yaalla, haddii aanan heli lahayn qurba joogteenna oo xoog saaray oo iyaguba naga sii activesan oo runtii meesha korkaa kala socdaaye. Mar waa la joojiyaa markiiba lacagtii oo soo socota lahaa ma way dhammaatay, u kaadiya, hawl kalaynu gelaynaye. Marka dadka aan doonno, taliye iyo wasiir, in loo mahadnaqaa waxa weeya qurba joogta oo inta maxay ururka iskaa wax u qabso iskugu timi oo ay maanta dee dad badan inagala joogaan ayaan leeyahay. Jasaakallah, Ilaahay maxay raalli ka ahaado jacaylkaa dalkiina u qabtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu jecelahay inaan mahad ballaadhan halkan uga celinno taliyaha ciidanka qaranka iyo oo halkan aynaan la'aantii aynaan halkan ku kulanneen. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan halkan ugu celinaynaa qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Sweden iyo guud ahaan inta ku jirta ururka iskaa wax u qabso. Waxaanu leenahay deeqdaa ballaadhan aa soo gaadhiseen ciidamada qaranka, meeshii aa ka soo saarteen Ilaahay meel khayr leeda ha idiin geliyo. Waxaynu ognahay dad iyo dal ahaan jiritaankeennu waqti iyo waayo badan buu soo qaatay. Qurba joogtu kaalin aad u weyn bay ku lahaayeen mar walba dibudhiskeenna iyo horumarka dalkeenna. Halkaa maanta aa u soo jeesateen inaa ciidamadii qaranka soo gaadhisaan qalab caafimaadna, waxa weeyaan waxaa abbaarteen in badan baynu soo idinkala wareegi jirnay ama wasaaradda caafimaadka iyo gobollada geyn jirteen qalab kala duwan, laakiin inaa ciidamada qaranka u keentaan qalab caafimaad way ka duwan tahay. Ciidamada qaranku waa naftood horayaal, la-aantoodna qaran ahaan iyo dal ahaan aynaan jiri karin. Marka waxa weeyaan kelmad ahaan annagoo ku hambalyaynayna safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leeday waddanka Sweden iyo howlwadeenadeedu safiirka ugu horeeyo, shaqada aad dhabarka u ridateen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ciidamada qarankuna way mudan yihiin inaynu intaa iyo in ka badan baa lasoo taageero. Waxaan dhiiri gelinaynaa waxa weeyaan in badan baa laga yaabaa in waqtiyadii dambe qurba joogta waxyaalo kala duwan ay mashquul ku ahaayeen iyo activity kala duwan, laakiin waxa midnimadoodna iyo wadajirka qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland midayn karaa waxa weeye inay iska kaashataan mashaariicda noocan ah ee iskaa wax u qabsaa ee dhammaan taabanaya nolosheenna.
Oo dhan, waayo ciidamada qaranka waxa la gaadhsiiyaa waa wax dalka iyo dadka oo dhan taabanaya, waa wax jiritaankeena iyo nabadgelyadeena ay ku xidhan tahay, waa dadka naftoodi iyo ubadkoodi iyo cid walba uga haajiray siday nabadgelyadeena aynu inagu nabadgelya ugu noolaan lahayn. Taliya, adiga iyo ciidamadaada qarankaba waan uga mahad celinaynaa foojignaanta badan iyo dadaalka badan iyo nafurnimada badan ee idin ku ilaalinaysaan xuduudaha dalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidamada qalabka sida iyo caruurtoodii haweenkoodana iyaga laftoodana waynu ku hambalyaynaynaa dhabaradayga. Qurba joogana waxaan leenahay meesha ka soo saarteen Ilaahay meel khayr leh idiin geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden deeqdan qalabka caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen oo dhammayd hal koontiinar oo noocyada kala duwan ee dawada iyo weliba qalab caafimaad ah. Taliyaha ayaa sheegay in hadda ay baahi weyn u qabeen ciidamada qaranku.
Alaabtan aad u keenteen annaga waxbaa lanagu aaminay, waxaad nagu aaminteen amniga qaranka, inaan qarankaa ilaalino siduu u jiri lahaa iyo siduu horumar u gaari lahaa, inaan xadkiisa aan ilaalino ayaad annaga ayaan mas'uul idiga nahay iyo amniga. Idiguna waxaad nagu taageerteen idigoona qaymeynaya ciidamadiinna inaad wax ku tartaan. Caafimaadka iyo tacliintuna waa labada shay ugu muhiimsan. Caafimaadkii baad noo keenteen, waa mid annaga amba ha yaraado amba ha badnaadee meel weyn buu nagaga dhacay. Waana wada gaadhsiinaynaa ciidamada cusbitaalladii aan ku leenahay Burco, Hargeysa iyo Ceeri Gaababa waanu gaadhsiinanaa, waanu qaybinaynaa. Aad baan idigu mahadnaqnaa inaad kaalintaa naga buuxiseen, weliba qurbajooga dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee wax haystaa badiyaa saa wax nooguma taraan, cashuurtaa mooyaane sidaa wax nooguma taraan. Laakiin dadka qurbajoogga mar horena waxbaa noo keenay, waxbayna taraan. Abaal weyn baan idiin haynaa, waan idigu mahadinanaa. Annagana waajibkaad noo dirteen baa naga rabtaan. Idiguna marba ha yaraadee amba ha badnaadee, marba waxaad heli kartaan annaga waxbay noo taraysaa. Waanaad mahadsan tihiin rag iyo dumarba, jaaliyadiina reer Suudhan ee ugu horreysa kuwa dibaduhu haydi kaalmeeyaan, laakiin jaaliyadiina reer Suudhan aad baad ugu mahadsan tihiin. Waana abaalkaygana waanu gudi doonnaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Mayor ku-xigeenka degmada Caynabo oo khadka telefoonka ugu warramay Radio Hargeysa ayaa nooga warramay xaaladda deegaanka ama degmada Caynabo oo haatan ay ka jirto xaalad abaareed oo ay ugu daran tahay, sida uu maayar ku-xigeenku sheegay, xaalad biyo-la'aaneed oo deegaankaasi ka jirta. Maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abakor oo khadka telefoonka ugu warramay wariyahayaga Maxamed Xabiib ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxayaa bal xaaladda deegaanku hadda sida ay tahay.
Maadaama gobolka Saraar biyihiisa ay yihiin qaraadh, shacabka biyaha ay cabbi jireen, maadaama roobku ay roobabkii meelo badan seejiyey oo roobkii aanu sidii loogu talagalay u diin, biyihii la cabbi jiray ee ayaa gabaabsiya. Xaaladda abaareed ee gobolka waa ka soo daraysaa oo baraagi baa guraya oo runtii ilaa iyo hawd oo dhan dee sanadka roob kama diin oo biyihii waa yar yihiin. Marka guud ahaan gobolka waa ammaan, waa nabadgelyo. Xaaladda abaareed ee ka yar taagan mooyaane waa nabad gobolka.
Guddoomiye, bal haddii aad noo sii faahfaahiso, ilaa goormay biyo la'aantani ka jirtay deegaanka?
Waxay ka jirtay ilaa intii roobkani roobka xilli roobaadkii saxda ahaa ee la heli jiray markii uu gabaabsi noqday ee la waayey ee uu yaraaday ayaa biyo la'aantani ka dhacday gobolka. Gobolkuna waa gobol aada u ballaaran oo runtii dee biyi kuma tiirsanaa, baraaga ku tiirsan oo biyaha la cabaayay dhammaantood baraagaa laga heli jiray. Marka dadku dhammaantood baraagaa waxay ugu biyaha u dhiibin jireen roobka, maadaama roobka yaraaday dee biyo la'aanta halkaasi ka timi.
Guddoomiye, biyo la'aantani in badan iyo abaarahan in badan bay waddanka kusoo noqnoqdeen. Idinka ka dowlad hoose ahaan, maadaama tihiin dowladdii hoose ee degmada Caynabo, ma jiraan wax qorshayaala amaba aada ugu tala gasheen in bal aad in un kaga hortagtaan oo aad kaga jawaabtaan baahiyahaasi?
Annagu waxaanu intii karaanka iyaga aanu qabanay dhaam weyn oo 70 lagu 70 mitira oo laga hirgeliyey magaalada Caynabo dusheeda oo lagu qabanayo biyaha soconaya oo runtii dee muddo sanada la cabayo waanu samaynay.
Haddeerna waxaa noo qorshaysan biyo xidheeno waaweyn inaanu ka samayno magaalada dusheeda si biyaha baahida biyaha looga baxo oo magaalada biyaha la'aanta uga baxdo. Qorshayaasha aanu ka leenahay inaan magaalada biyo u sameyno, waxaan dowladda kala shaqaynaynaa iyo wasaaradda biyaha in ceel biyooda ay Caynabo yeelato oo macaan oo biyo la'aanta ka baxdo degmadu. Runtii hawlo badan oo biyo, siyaasado badan oo biyo loogu raadinayo gobolku ayaa iyaguna jira. Saas weyi.
Cabdi Xaafid, waxaa jira iyaguna hay-adaha ku shaqada leh arrimaha gurmadka oo kale, hay-adda aafooyinka oo kale, baaqan iminka aad ii sheegayso ma gaadhsiiseen biyo la'aanta iyo xaaladda deegaanku siday tahay?
Hay-addan aafooyinka maalin ay ka dhacday dabayl ka dhacday gobolka oo ay guryihii ka qaaday, saqafka dhammaan ka qaaday, ayaanu u warbixin u diray. Xaaladan abaareed oo ka jirta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland in saraare la qabtana dhammaan waa la wada ogyahay, waa waxa laga warhayo.
Guddoomiye, ka waran dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo kale, deegaanku waa sidee?
Waxbarashada iyo caafimaadku meel wanaagsan bay marayaan, maadaama dee waxbarashada ay saamayso, waxbarashada abaartaa saamayso, maadaama gobolkani u badan yahay dadka xoolo dhaqataa u badan yahay. Markastoo abaartu ay timaado waxbarashadu hoos bay yar dhacaysaa oo dee dadka dee marba halkii dee ay xoolo daaq ka helayaan u guuraya, taasaa yaro saameyn ku keenaysa mooyaane. Caafimaadku meel wanaagsan buu marayaa. Isduwe cusub baa loo soo magacaabay gobolka, meel wanaagsan buu marinayaa oo runtii levelkii hore u joogo kor buu ka qaaday. Caafimaadka iyo waxbarashaduba meel wanaagsan bay imika joogaan. Haddii Ilaahay roob shubana insha Allah kasii wacnaan doonaan labaduba.
Guddoomiye, ka waran iminka golihiina deegaanka mashaariicda aada wadaan oo kale, hadday noqoto dhinaca dhismaha wadooyinka, ma jiraa wax mashaariic oo aad gacanta ku haysaan hadda?
Kolley mashaariicda GPLG-ga ee 2022-ka ayaa dhammaaday, kuwii 21-kuna iminkay bilaamayaan oo iyo furkoodii aanu gacanta ku haynaa. Wadada weyn ee laamiga ee magaalada Caynabo dhex marto yaro burbursanna inaanu bilahan soo socda bilowno qabyatirkeeda ayaanu wadnaa oo agabkeedii baanu gacanta ku haynaa, ayaanu keenaynaa. Waxaanu ka wadnaa magaalada nadaafadeedii magaalada waanu hagaajinay. Waxaanu iyadana samaynay wada banayn wadooyinkii hore ee xidhmay ee magaalada dhammaantood waanu banaynay. Magaalada maanta waa magaalo isu muuqata, waa magaalo layska dhex arki karayo, waa magaalo baabuurtu si free u dhex mari karayso. Wax allaale wixii wadooyinka yaallay waa laga qaaday. Magaalada bilicdeeduna insha Allah kor bay usoo kacaysa.
Guddoomiye, waxaad iga warantaa dhinaca muranka dhulka oo kale ee magaalooyinka Somaliland dhibaato fara badan buu ku hayaa. Marka idinka ka golo deegaan ahaan, bal ka waran arrimahaasi, sideed ka tihiin?
Maadaama aanu nahay niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo xalinta khilaafaadka jaamacada uga soo baxay oo runtii aqoon le aanu nahay, runtii shacabka iyagoo aanu adeeca oo shacabkaygu shacabkana badan yihiin, conflictga dhulku annaga aad buu noogu yaryahay. Dadka iyaguna waxay isku maandhaafaan annagaa u dhamayno, si wanaagsan ugu dhamayno, wayna aqbalaan oo dad aad u qiimo badan wey dadkaanu madaxda u nahay. Marka conflictga dhulka annaga aad buu noogu yaryahay.
Gebagabadii, guddoomiye, ka waran maxaad gaadhsiin lahayd fariin guud ahaan dadkayna dhegaysanaya, ama gobolka ha ka soo jeedaan ama maamulka kale dowladda ha aadaan? Ma jira wax fariina guud ahaan gobolada Somaliland oo dhan ba hadda si toosa lagaaga dhegaysanayaa iyo dalka dibaddiisaba, maxaad gaadhsiin lahayd fariin?
Waxaan runtii shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in kor loo qaado horumarka guud ahaan qurbajoog iyo qurbajoogba. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado dhammaan nabadgelyada dalka oo dhan, horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Runtii waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan hambalyo ugu diraya, waayo maanta dowladaha hoose halkay marayaan iyo maalgalinta dowladdu halkay marayso isagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan si kasla u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna runtii qof kasta oo maanta dowladaha hoose u dhuun daloolaa halka uu gaadhsiiyey maanta aanay weligeed gaadhin dowladaha hoose, oo maamudadintu ay maanta marayso in cuqaashii iyo xiriirkii tuulooyinka mushaahara loo qoray maraysa insha Allah biidnillahi kariim. Intaasun baanu ayaa hadhay. Halkay maanta marayso dowladaha hoosena runtii oo wax xukuumaddu ku ammaanan tahay.
Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahad celinaya dhammaan guud ahaan madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay madaxweyne jiro joog baan leeyahay insha Allah.
Waa hagaag, Maxamed Xabiib aad buu mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegeystayaal aynu soo gaadhnay, iyo weliba haddii aan idiin soo qaban jirnay heestaanu idinku dhaafayno, heesta Weris iyo weliba codkii Axmed Mooge Liibaan ayaa dhegeystayaal aanu idinkaga tegaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doonana, nabadgelyo.
Warisay dharaarahan sida laygu kaa wadhay haddaad iigu weerayd, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaaliin. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Tay naftaydii nagtahay walaaciyo werweriyo dhibaatiyo wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay waxse aad ogaataa ifka laguma Waare nafsi nafsi baa wareege. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudha hafin waaya. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudha hafin waaya.
Dharaarahan sida laygu kaawadhay haddaad igu weerayd. Ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaaliin. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriye caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurigayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriye caanbaxay